Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeennii aadaabta, waxaana muqarar inoo ah kitaabka iminka laydiin qaybiyey ayaa muqarar ah. Waxaanu ka kooban yahay waa mukhtatafaat adabiya mukhtaara min kitaabay tadkirati asaamic walmutakalim wa tacliimi almutacalim. Waa kelimaad adabkiiyo aadaabta ku saabsan oo laga soo googoostay ama laga soo kala qaatay labada kitaab ee kala ah tadkiratu saamic walmutakalimka Ibnu Jamaaca Ashaafici iyo tacliim almutacalimka Zarnuuji Burhaanuddiin, iyo baabka u dambeeya oo xilyatu aalibulcilmigii Bakar Abu Zayd aynu ka soo qaadanay. Muqtadafaadkaas oo saddexdaa kitaab ee adabka ku saabsan aynu ka soo kala qaadanay ayaa risaaladeennan aynu soo ururinay ay ku saabsan tahay. Hadalladana sidaan hore u sheegay waa hadalladii culimada oon isku soo ururiyey uun, waana culimo mutaqadimiina oo ilaa 800oo sannadood ka hor intaasoo qarni kutubtan qoray, cilmigoodana lagu intifaacay. Marka waxaa xaqiiqa ah, waxay xaqiiqadu tahay culimadaas haddii aynu raadkoodii iyo adabkoodii ku dayanno inaynu nafci badan helayno waa shaki la'aan. Marka insha allahu tacaala mukhtaaraadkaas aynu bilaabi doonaa. Waxaan ku darsaday oo keliya inta kale waa hadalkii culimada ee muqadimada ama hordhaca oo laguma soo qorin basmaladii iyo taqdiimkii. Marka muqadimadaa ugu horeysa ayuun baan hordhac uga dhigay hadalka culimada, kadibna hadalka culimada ayaynu toos u geli doonaa. Iminkana muqadimadan aan bilowga uga dhigay hordhacee aan ku qoray ayaan insha allahu tacaala aynu akhrisan doonaa. Alxamdu lilaahi aladii adabana bilqur'aani wasunati axsana ta'diibin waanzalana rabiica fadlihi alkhasiib waaxallanaa fii rabwati karamihi alraxiib, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilayhi adcuu wailayhi uniib, waashhadu ana nabiyana wasayidana muxamada cabduhu warasuuluh, bucitha liyutamima makaarima alakhlaaqi wahiya alxasabu alxasiib, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi salaata nanaalu biha ajzala alajri waacdama annasiib. Ama bacdu, ayuha alikhwatu walakhawaat, baadi'a dii bid'in naxmad allaha caza wajala aladi laa ilaaha ila huwa, fahuwa lilxamdi ahlun walilcibaadati mustaxiq, laa shariika lahu fi daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih wa saa'iri khasaa'isih. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa, Allaha mudan in fara badan inaynu ammaano oynu u mahadnaqno, Allaha mid xaq lagu caabudo kale aanu jirin isaga mooyaane, Allaha mahadda mudan ehelkana u ah keligii in la caabudo, Allaha wax la wadaagaa aanu jirin daatadiisa iyo magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare iyo khasaa'ista kale uu la gaarka yahayba. Ugu horeyn, awalan wa qabla kulli shay, ugu horeyn ina mima yaxsunu tanbiihu calayhi ahamiyat alaadaabi waalakhlaaqi alislaamiya. Waxyaabaha ugu habboon in laysku baraarujiyo waxaa ka mid ah makaanada iyo muhimada aadaabta iyo dhaqanka wanaagsani uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay. Faina dalika mima yanqusu kasiira min talabati alcilmi fi hada alcasri alxaadir. Waayo arrinka adabku waa waxa ka dhiman in badan oo ka mida ardayda zamankan maanta nool. Falmulaaxadu min asaaxati alcilmiyati alyowm dacfu alhimami fi talabi alcilmi wa tacliimih. Maanta waxaa laga dheehanayaa ama laga dareemayaa saaxada cilmiga iyo meydaanka waxbarashada in hamigii iyo hankii waxbarashadu uu daciifay iyo waxbaristuba. Wa adcafu minhu alihtimaamu biladabi qabla alab. Haddii hankii waxbarasho uu daciifay, waxa ka sii taag daran oo ka daciifsan adabka in lagu dadaalo intaan cilmiga la dalbin. Fataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi talabi alcilmi maca alihmaali fi jaanibi aladab fi talabi alcilm. Waxaad arkaysaa in fara badan oo dadka ka mid ah inay u degdegayaan dalabkii cilmiga iyagoo aan danaynayn aan kuna dadaalayn jaanibkii ama dhinacii adabka dalabulcilmiga. Sawaaun maa yatacallaqu biaadaabi taalibi alcilmi fii nafsih, ama adabkaasi ha la xidhiidho adabka looga baahan yahay ardaygu naftiisa inuu ku dhaqo uu ku toosiyo, aw fii aadaabihi maca shaykhih, ama ha noqdo aadaabta looga baahan yahay ardaygu inuu sheekhiisa kula dhaqmo, wa rufqatih iyo asxaabtiisa, aw maca alkitaabi, ama ha noqdo adabka laga doonayo in kitaabka uu dhiganayo uu kula dhaqmo. Waayo kitaabkaa ku hor yaalla laftiisaa u baahan adab iyo akhlaaq suuban inaad kula dhaqanto. Waqad kaana asalafu yaxrisuuna calaa taxsiili alaadaabi qabla taxsiili alculuum. Dadkii hore wanaagsanaa waxay ku dadaali jireen aadaabta inay xasiliyaan oo helaan cilmiga intaanay xasilin. Wa saara alamru alyowma cala alcaks, maantana arrinku wuxuu noqday sidaa ka soo horjeedkeeda oo dalabulcilmiga ayaa lagu dadaalayaa intaan adabka la ilaalin een lagu dadaalin. Qaala Leyth bnu Sacdin liasxaabi alxadiid, Leyth ibnu Sacad asxaabuulxadiidka waxa uu ku yidhi: antum ila alyasiiri min aladab. Wuxuu yidhi idinku ahlulxadiidkiiow wax yar oo aadaaba ayaa axwaju minkum ilaa kaiirin min alcilmi, aada uga baahi badan tihiin cilmi fara badan. Yacnii wax yar oo adab ah inaa heshaan baad uga baahi badan tihiin cilmi fara badan inaa xambaartaan. Wadakara alxaakimu fii taariikhihi can Cabdillaahi bni Mubaarak, alxaakimna taariikhdiisa waxa uu ku tilmaamay isagoo Cabdilaahi bnu Mubaarak ka warinaya hadalka uu yidhi Ibnulmubaarak: laa yanbulu arajulu binawcin min alcilmi maa lam yuzayin cilmahu biladab. Wuxuu yihi ninku cilmi culumta ka mid ah kuma soo baxo, kuma guulaysto, maqaam fiican kama gaadho inta aanu cilmigiisa aadaab iyo akhlaaq ku qurxin. Oo markuu cilmigiisa edab ku qurxiyo ayuunbuu cilmiga maqaam sare ka gaadhaa. Wa qaala Abu Zakariya ibnu Muxamed Al-Canbari waxa uu yidhi: cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xatabin. Cilmi aan edab lahayni waa xaabo aan dab lahay, waa sidii dab aan xaabo lahayn ama xaabo bilaa dab ah, oo dee labadaasi ma kala maarmaan. Wa adabun bilaa cilmin, adab aan cilmi lahayna ka jismin bilaa ruuxin, waa jidh bilaa naf ah. Yacni sidaanay u kala maarmayn waxa weeyaan dee adab edab wanaagsan oo cilmi la'aanihina waa jasad qurux badan oo aad ula dhacayso muuqaalkiisa, laakiin aanay nafi ku jirin. Markaa dee maxay qiimo leedahay? Waa taalla ama sana meel taagan. Sidoo kale cilmigii hadduu adab waayana dee waa dabkaa bilaa xaabada ah. Dab bilaa xaabiihi dee wuu bakhtiyaya, ileen dabka xaabaa lagu shidaa. Marka cilmi aan adab lahaynina waa barako beelayaa weeyi, sida dabka bilaa xaabadiiba u bakhtiyayo. Wa qaala Sufyaan athawri, Sufyaan athawri waxa uu yidhi: kaanuu laa yukhrijuuna abna'ahum liطalabi alcilmi xataa yata'adabuu wayatacabaduu 20 sana. Wuxuu yidhi ubadkooga cilmiga dalabkiisa umay saari jirin oo cilmi dalab umay bixin jirin ilaa horta ay edebsadaan oy cibaadaystaan 20 sannadood. 20 sana ilaa horta adabkiiyo cibaadada la baro cilmi looma diri jirin buu yidhi. Wa qaala bacduhum aladabu qabla alab. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aadaabta ayaa ka horeysa cilmi dalabka ama cilmi doonka. Wa mima laa yushaku fiihi ahamiyatu jamaali aldaahiri waalbaatini fi shakhsiyati almuslim. Waxa aan shaki lahayn muhimadda iyo maqaamka sare ee ay leedahay qofka muslimka ah muuqaalkiisa guud ee muuqda iyo baatinkiisa hoose labaduba inay qurux badnaadaan muhiimadda ay leedahay waa waxaan shaki lahayn oo dadku ay wada dareemayaan. Fakamaa annahu min almuhimi jamaalu aldaahiri faahamu minhu jamaalu lbaatin. Sida muuqaalka sare inuu u qurxoonaado ay muhiim u tahay oo qofka jidhkiisa iyo hoygiisa iyo hugiisa iyo oogadiisa sare dee inuu hagaajiyo, qurxiyo, nadiifiyo, qurux yeelato siday muhiim u tahay, fa ahamu minhu muuqaalkaa sare inoo muuqda quruxdiisa waxa ka sii muhiimsan jamaalulbaatin, Baatinkiisa hoose iyo ruuxda iyo qalbiga inuu ka qurux badan yahay. Faidaa kunta tusayinu daahiraka bitandiifi jismika wa libaasik, haddaad muuqaalkaaga guud ee dadku ay arkayaan aad ku qurxinayso inaad jidhkaaga iyo maradaadaba maydhood nadiifiso, fayanbagii kadalik, sidaasoo kale waxa habboon tasyiinu baatinik, baatinkaaga hoose iyo qalbigaagana inaad ku qurxiso bixusni alkhuluqi wa kamaali aladab, akhlaaq wanaagsan iyo edab dhammaystiran. Fa ina jamaala albaatini bidalik, waayo quruxda hoose waxay ku sugnaataa akhlaaqad wanaag iyo edeb wanaag. Walaa cibrata bijamaali aldaahiri maca qubxi albaatini wa khubdi asariirati wa suu'i altawiya. Wax cibro iyo qiimo ma leh muuqaal qurux badan haddii qalbiga hoose uu fool xun yahay oo sariirada hoosta waxaad ku haysato iyo waxaad qarsanaysaa hadduu fool xun yahay, jidhkaaga quruxda badan iyo maradaada quruxda badan iyo oogadaada sareed qurxisay wax qiimo a ma leh. Fabacda an dakara allahu libaasa aldaahiri aladii gaayatu maa fiihi ziinatu aldaahiri wa satru alcawra, markuu Alla xusay dharka aynu korka ka xidhananee muuqaalkeenna guud aynu ku asturayno, dharka ama hugaa aynu huwananaynu xidhananno oo waxa ugu weynee ku jiraa uu yahay ziinatu aldaahiri wa satru alcawra, in oogadaada ama jidhka sarena aad ku qurxiso ood ku xaragooto, cawradaadana aad ku qariso. Dharka muhiimadda ugu sarraysee ku sugane ay intaa tahay, markuu Alla sheegay dakara maa huwa ahamu min daalik, dharka oogadaada sare ku sugan waxa ka muhiimsan buu Ilaahay xusay oo uu ku xijisiiyey, wahwa libaasu lbaatin, waana hugii iyo dharkii baatinkaaga hoose iyo qalbigaaga aad ku qarinaysay. Waayo sida jidhka sare asturaad ugu baahan yahay iyo qurxin, ayaa baatinka iyo qalbiga hoosena asturaad iyo qurxin uu ugu baahan yahay. Markaa daka waxa uu sheegay Alle wax ka muhiimsan dharka muuqda oo ka sii muhiimad badan, wahuwa libaasu lbaatin, waana dharka baatinka iyo qalbiga hoose lagu qurxinaayo, alladii yumathilu ziinata albaatin, baatinka hoose oo ama libaaskaa baatinka oo matalaya ama tilmaamaya quruxdii hoose, wa ruuxa alxayaa iyo ruuxdii nolosha, wa qiimata alinsaan iyo insaanku qiimuhuu lahaa. Fa biduuniha, taa la'aanteeda, tushbihu alxayawaanaati waalbahaa'im, mayeedhaanka iyo xoolaha ayaad u ekaanaysaa. Halkaa waxaan uga jeeday macnaha aayadda soo socota ayaa waxaa lagu tilmaamay daahirka, yacni muuqaalka guud iyo oogada sare asturaaddeedaa lagu sheegay, laakiin markiiba waxaa lagu xijisiiyey libaaska iyo dharka hoose ee baatinka. Macnaheeduna waxa uu yahay oogadaada sare inaad qurxisood qiimaysaa qiimo male iyo wanaag haddii baatinka hoose aad kharaab ka tahay oonad ka qurux badnayn xagga hoose ee qalbiga. Waayo insaanku waxa uu qiimo ku leeyuhuu insaanku yahay waa baatinka hoose ee oogada sare daahirka ma aha. Waayo muuqaalkan sare dee waxa weeyaan cid walba waad la wadaagtaa, gaal iyo muslimba, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa baatinka iyo qalbiga hoose ayaa dadku ay ku kala soocan yihiin. Marka shaacirku waa kii lahaa dee aqbil cala aruuxi wastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljasadi insaanu. War hooy, ruuxdaada iyo qalbigaaga soo qaabiloo hagaaji, waayo waxaad insaan ku tahay waa ruuxda eh, maaha jidhka iyo qalfoofka sare. Qalfoofkan sare ee hilibka iyo dhiigga iyo lafaha ka koobani qiimo male muuqaalkaaga guud haddii baatinkaaga hoose uu baaba'yaho aanu qiimo lahayn. Qaala tacaala, rabbi waxau yihi korreeye: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacalahum yadakkaruun. Allah waxau yihi subxaanah: yaa banii aadam, ilma nebi Aadamow, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum, waxaanu idiin soo dejinnay hu ama dhar cawradiinna aa ku asturaysaan, wariisha iyo ku aa isku qurxinaysaan oo ku xaragoonaysaan oo kaa cawrada aad ku asturteen ka zaa'idsan oo ka kororhsan. Macnaha waxaanu idiin soo dejinnay Waxbaad shideen, dhib male. Allah waxa uu tilmaamay in uu la soo dejiyey dharkaa cawradiinna asturaya ee ay isku qurxinaysaan. Marka libaasan yuwaari sawaatikum waa yacnii dharka inta lagama maarmaankee daruuriga ah eed cawradaada iyo jidhkaaga ku qarinayso. Riishanna waxaa la yidhaha kamaaliyaadka intaa ka badan ee quruxda iyo ziinada iyo xaragada aad u qaadanayso. Ilaahay markuu intaa tilmaamay dharka intii daruuriga ahayd iyo inta iska waxa weeyaan kamaaliyaadka aba, oo intuba ay tilmaamayaanuun oogada sare wixii lagu qurxinayay ama lagu asturaayey, ayaa Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey wa libaasu taqwa, alla kacabsiga dharkiisa. Daalika libaasu taqwahaasi ayaa khayrun ka khayr badan kaa aad korkiinna saaraysaan. Daalika min aayaati illaah, kaa laydiin soo sheegay waa aayaadka Ilaahayee waaweyn ee Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsaday ayaa ay ka mid yihiin. Lacallahum yadakkaruun, si ay dadku u waantoobaan oo wax u qaataan. Shaahidku waxa weeye, Ilaahay markuu tilmaamay dharkii daruuriga ahaa ee laysku asturayey, oo dharka aynu imika xidhanay oogadeenna sare aynu ku asturro ah, waxaa la raaciyey dhar nooc kale ah, wa libaasu taqwa. Dharka ama huga alla ka cabsigu waa taqwada iyo cabsida iyo dhaqan wanaagga qalbigaaga aad ku qurxinayso. Halkaa markaa waxaynu ka fahmnay dharkan yacni jidhka xaggiisa sare aynu ku xidhanayno ama aynu ku asturayno waa muhiim, waana nicmo Ilaahayna siiyey. Waxase kaa ka muhiimsan dharka hoose ee qalbiga iyo baatinka. Waxaana xaqiiqadu tahay qofka qalbiga ka qaawan asturaadda uu jidhkiisa marada ku asturay wax qiimaa u samayn mayso. Waayo qofku hadduu arado oo wuxuu ku aradbaxa u waayo oo uu aradan yahay ama dhar aan u haysan, dee laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, kuna cadaab mudan maayo. Laakiin qofku hadduu qalbigiisa ku qurxin waayo cabsida Alleh, dee wuu ku cadaab mudanaya. Marka labada libaas iyomaa muhiimsan, dee ka hoose ayaa ka sare ka muhiimsan. Marka waxaad ogaataa quruxdaada jidhkaaga iyo muuqaalkaaga iyo dharkaaga quruxda ka muuqataa qiimo ma leh qalbiga haddaad ka foolxun tahay, baatinka haddaad ka baaba'san tahay, sariiradaada hoose ee qarsoon ee Ilaahay uu taalacanaya addoommadu ma arkayaane, halkaasi hadday kharaab tahay, waxba jidhkaaga iyo maradaada quruxdaad marmarisaa waxba yaraatay qiimo iyo muhiima kuu yeelan mayso. Shaacirku markaa waa kii lahaa: ida almar'u lam yalbas hiyaaba min atuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Wuxuu shaacirkaa xikmadda badani u lahaa, ruuxu haddaanu xidhan huga alla ka cabsiga, waxa uu isrogrogayaa oo dadka dhexdooda uu soconayaa isagoo qaawan, walow marada ugu quruxda badanba ha xidhee. Sidaa doonto dharka u kala bedelo u xarago, waad qaawan tahay haddaan qalbigaaga alla ka cabsi ku jirin. Wa khayru hiyaabi lmari taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Addoonku ama qofku dhar u xidho waxa ugu qiimo badan dharka taacada iyo cibaadada iyo cabsida. Khayrna ma leh qof Ilaahay caasiyey, waa qaawan yahay walow dhar kala duwanba ha ku xaragoodee. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa, ayuha alikhwaanu fillaah, in qofka muslimka iyo madharkiisa oo keliya aanu ku dadaalin ee dadaalka intaa ka badan uu ku bixiyo baatinka iyo qalbiga hoose. Waayo halka Ilaahay eegaya waa halkaa, halka aad qiimo ku leedahay waa halkaa, halkaa unbaa ama laga hagaagaa ama laga halaagsamaa. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir ee saxiixa ahaa, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jirta waslad yar ama gobol yar oo hilib ah. Mudqa waa qadru maa yumdaq, waa qadarka inta yani waxa weeyaan afka la geliyo qadarkii oo kale weeyaan, waa mudqa, wax mar la calaliyo ama afka la geliyo oo kale. Wax waa waslad yar oo aad u yar, xajmigeeda iyo inta ay leeg tahay waa yar yahay, laakiin macnaha ay ku fadhidaa weyn oo ballaadhan. Markaa nebigu waxa uu yidhi gobolkaa yaree hilibka ah hadduu hagaago Jidhkoo dhammi waa hagaagaya. Hadduu xumaadana jidhkoo dhammi waa xumaanayaa. Gobolkaa yari waa qalbiga ee ogaada, qalbiga weeyi. Qalbigaasi waa halka Alla uu taalacanayo oo Ilaahay qaabkaaga iyo quruxdaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga halka uu eegaya uu qiimo kugu siinayaa maaha halkaa. Sidaa doonta u ekow, waxaa doonta hayso, madaxtinimadaa doonta hayso, taasi qiimo ma leh. Waxa qiimaha li waa qalbiga oo nebigu waxa uu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo qaababkiinna iyo sidaa tihiin iyo quruxdiinna iyo jidhkiinna iyo xoolihiinna toona, waxase uu eegayaa qalbiyadiinna iyo acmaasha aad samaynaysaan. Ibnulqayimna waxa uu ku yidhi fii Miftaaxi Daari Sacaada, mujaladka koowaad, safxada 277: faman laa xayaa'a fiihi laysa macahu min alinsaaniyati ila alaxmu waddamu wa suuratuhum aldaahira. Bal u fiirsa hadalka Ibnulqayim. Ruuxa aan xayo iyo xishood iyo dhaqan wanaag lahayn, xayuhu wuxuu tusaale u yahay dhaqan wanaagga iyo akhlaaqadda fiican iyo adab wanaagga, eedaabtuu tusaale u yahay. Marka waxau yihi ruuxaan xishood lahayni insaaniyadda iyo qofnimada iyo aadamiyada sharafta badan ee karaamada leh kama haysto hilibkii iyo dhiiggii iyo muuqaalkooda guud mooye. Macnaha hilibkaa iyo dhiigga iyo muuqaalkaa qalfoofkaagaa sare unbaad aadamigii uga eg tahaye, wax kalood ka haysataa ma jiro. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dee qalfoofkaagan sare inaanu qiimo lahayn oo bahaa'imtiiyo mayeedhaanka uu la mid yahay hadduu akhlaaq iyo edab waayo. Maalik ibnu Anasna waxau yihi: wa qaala Maalik ibnu Anas: kaanat ummii tujahizu cimaamatii wa ana sagiirun qabla dahaabii lixilaqi alcilmi. Wuxuu yidhi hooyaday cimaamadayday ii diyaargarayn jirtay anoo yar intaanan xalqadaha cilmiga ee culimada aanan tegin. Fataquulu: yaa Maalik, khud min shaykhika aladaba qabla alcilmi. Waxay odhan jirtay: Maaligow, sheekhaaga waxaad ka soo qaadataa edebta intaanad cilmi ka qaadan, horta edebta ka baro. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Cumaamaddu iyo madaxa in wax la saaro waa dhaqankii hore salafka iyo culimada iyo dalabatulcilmiga. Madaxan waxa weeyaan xaasiru ra'siga in waxba la saarayna waa dhaqamada dambe ee xagga gaalada iyo nasaarada inaga soo galay. Laakiin yacni waxa lagu yaqaanay culimada iyo dadka cinaayada cilmiga siiya madaxooga ama koofiyad ama cumaamad waa dhaqankii iyo zayigii culimada ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan ziinad iyo quruxdaanay ka mid tahay. Walidaalika Sheekhu Lalbani waa ka yidhaa yacni ma fiicno oo waa khilaafu lowlaa, waa karaahu xataa salaada in la galo xaasiru raasi, madaxiyo madaxaago iska seenyo oon waxba saarayn oo madhan. Waa inaad wuxuun saarto, ama koofiyad ha noqoto ama cumaamad ha noqoto. Malbasku imika dee baabkeedii kuma jire, laakiin baabulibaaska waxa la xidhanayo aad waxay culimmada uga hadlaan un xijaabka iyo dee huga dumarka, laakiin iyada lafteedu waxaan ka laalaadin oo iyaduna muhiima ragga laftoodu waxay labisanayaan oo bandaluunkan cidhiidhiga ee daba xumeeyaha la odhan jiray iyo madaxan iska seenyadeen waxba saarayn, waxyaabahaasoo dhammi waa dhaqamadayna soo galay, dhaqamadii culimada iyo tulaabulcilmiga iyo ducaadda ma aha. Qofkuna waa inuu yacni waxa uu xidhanayo iyo qaabku u dhaqmayo iyo waxa uu qaadanayo intaba waa inuu kaga daydaa salafkiisii iyo culimadiisii iyo dadkii soo jireenka ahaa ee diinta loo daba fadhiisanayey, waa inuu kaga daydo. Waa kaa Maalik ibnu Anas hooyadii cumaamadii intay u hagaajisa ay u xidhayso. Waa akhlaaqdii iyo aadaabtii cilmiga lagu dalbaayey. Ruuxuna cilmiga marka uu dalbayo dee hay'ada iyo qaabka ugu quruxda badan le waa inuu ku yimaado goobta cilmiga iyo cibaadada. Maaha inaad ku soo kacdo maradii aad ku seexatay xalay ee aanad suuqa ugu baxayn baa salaada subaxay dadku ugu soo baxaan, waa qalad. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yacni aadaabtay ka mid tahay quruxdaada inaad soo qaadato markaad Ilaahay hor imanaysayd salaaddii u soo socoto. Maaha maradaad xalay ku seexatay inaad ku soo kacdee, soo labiso, isa soo qurxiyo, isa soo cadriyo sida ugu quruxda badan adoo ah Ilaahay is hortaag. Cid laysku qurxiyo Ilaahay baa ugu xaq badan. Qof yaroo aadamiya haddaad meel ku qaabilayso maantao dhan baad isgeejinaysaa ood marada hortaag muraayadda iyo kulba tawleedka dhinacaad iskaga eegaysaa. Laakiin Ilaahay markaad hor imanayso ayaa ka mudan inaad si fiican u soo xaragootood isku soo qurxiso, waayo Ilaahay baad hor joogsanaysaa.
Waxaa la mid a majaalista cilmiga markaad imanayso inaad waxa weeyaan hay-adda ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan aad ku timaado, maaha inaad maradii kaa soo horbaxdaba aad waxa weyaan soo gashato. Moxamed Ibnu Siiriin waxa uu yidhi: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma. Waxay hadyiga iyo adabka iyo toosnaanta u baran jireen siday cilmiga u bartaan. Akhrajahu Alkhatiibu Albaqdaadi fi ljaamici liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic. Cumarna waxa uu yidhi: ta'adabuu uma tacallamuu, edebsada kadibna waxbarta. Xasanulbasrina waxa uu yidhi: kaana arajulu yatlubu alcilma falaa yalbathu an yuraa dalika fii takhashucihi wa fii hadyihi wa lisaanihi wa yadih. Wuxuu ninku ahaa berigii hore mid cilmiga dalba, dabeed mabuu nagaan jirin ilaa markaaba laga arko, isla markaaba waxa lagu arki jiray, yacni oo cilmiga laga dheehan jiray khushuucdiisa iyo qaabku u socdo iyo carabkiisa, afkiisa iyo adinkiisaba. Marka aalibulcilm mar alla marka uu majaalka dalabka soo galo waa in laga dareemo afkiisa iyo adinkiisa iyo dhaqankiisaba. Laakiin cilmigu hadduu waxba kaa bedeli waayo oo sidaad ku soo gashay aad kaga baxdo, dee cilmigaagu naafic ma aha. Cabdilaahi ibnu Wahbna waxa uu yidhi: maa tacalamtu min adabi Maalikin akharu mima tacalamtu min cilmih. Asiyar, mujaladka 8aad, safxada 113. Waxa uu yidhi: waxaan edabta Maalik waxaan ka bartaa ka badan intaan cilmigiisa ka bartay, ayuu yidhi Cabdillahi ibnu Wahb. Fahaakada kaana da'bu alawaa'ili wa sifatu lkibaari yabda'uuna biladabi qabla alab. Sidaasuu ahaa caadadii kuwii hore iyo sifadii culimadii waaweyneyd, adabkay ku bilaabi jireen dalabka intaanay bilaabin. Falamaa saa'at axwaalu nnaas, dadka xaaladoodii markay xumaatay, wa ta'ahara azamaan, wakhtigii uu dib dhacay, wa tagayarat alaxwaal, xaaladihii ay isbedeleen, wainqalabat almafaahiim, mafaahiimtii iyo fahamkii diintu uu isdabarogay ee uu bedelmay, saara tulaabu alcilmi yuqbiluuna cala alabi qabla aladab. Waxay ardaydii noqdeen kuwa soo qaabilaya alabulcilmigii intaanay edabta baran, mima sababa lahum xirmaanahu min barakati alcilmi walnafci walintifaac. Waxaanay taasi u sababtay in laga qadiyo oonay qaadin oonay helin barakadii cilmiga, nafcigiisii inay dadka anfacaan iyo iyagu inay ku intifaacaanba. Oo annafcu waa dadka waxtaristiisii, walintifaacna iyagu inay manaafacadsadaan oo cilmigu waxu taro. Waayo qofka cilmigu naftiisa uu waxu taro ayaa dadka kalena wax ugu qabta cilmigiisa. Fa saaruu ka naarin bilaa xatab, dabeed waxay noqdeen dab bilaa xaaba ah, dee miyuu bixi uu bakhtiyaya. Falam yantaficuu bima tacallamuuhu min alcilm, kumay intifaacin cilmigay soo barteen. Walam yanfacuu hayrahum, hayrkoodna kumay anficin, licadami xusni alkhuluqi aw nuqsaanih, waa akhlaaqad wanaagga laga waayey ama ka nuqsaamay ee ka kala dhiman een dhammayska u ahayn, wa qilatu kamaali aladab, iyo adabta dhammayska tiran ee ku yaraatay, aw incidaamihi, ama lagaba waayey. Yacnii adabtii iyo dhaqankii oo ku yaraaday ama lagaba waayey sababtiisu waxay u sababtay dee cilmigii inaanay iyaguna ku intifaacin, cidna aanay wax ugu tarin. Lida ra'aytu min alwaajibi cala an asnaca liطulaabi fi dowra ataasiiliya alula almuqaama fi masjid Rashiid barnaamijan fi laadaab. Markaa waxaan arkay inay waajib igu tahay, munaasab tahay inaan u dejiyo ardaydayda dowradan aynu masjidkan ku caqidnay barnaamij ku saabsan adabka oo naqtadii bihi alawaa'ila min culamaa'ina wanaqtabisu min nuuri alcaarifiin, aynu kaga dayanno culimadii hore kana soo dhimbiil qaadanno nuurkii iyo iftiinkii alla yaqaanka culimada ah ee caarifiinta ah. Faاkhtartu linafsii waliطulaabi kitaabay tadkirata asaamici walmutakalimi fi adabi alcaalimi walmutacalim lilimaam alqaadi Badruddiin Moxamed ibn Ibraahim ibnu Sacdillahi ibnu Jamaaca Alkinaani Ashaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica, wa tacliim almutacalim ariiqa atacalum lilimaam Burhaan iddiin Azarnuuji raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan markaa naftayda iyo ardaydeydaba u doortay labadaa kitaab ee tadkirada Ibnu Jamaaca Badruddiin Ashaafici iyo tacliimulmutacalimka Zarnuuji ayaan u doortay inaan ardayda manhaj iyo muqarar uga dhigo aadaabta aan waxa weeyaan halkan ugu dhigayo dowradan. Faاqtaطaftu minhuma ahama alabwaabi fi lcilmi wa fadlihi wa aadaabi aalibi fii nafsihi wa aadaabihi maca shaykhihi wa kitaabih. Waxaan markaa ka soo googoostoon ka soo qaatay baababkii ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabta ardayga laga raba naftiisa iyo aadaabta uu sheekhiisa kula dhaqmayo iyo kitaabkiisa. Wa jamactu ahama ma fi lkitaabayni min tilka alabwaabi fi hadihi arisaala almustaqila. Waxaanan ku kulmiyey labadaa kitaab abwaabtii ugu muhiimsanaa ee ku sugnaa Risaaladan madaxa bannaan baan ku kulmiyey, almusamaati bimukhtatafaatin adabiya mukhtaaratin min kitaabey tadkirati asaamic walmutakalim wa tacliimi almutacalim. Risaaladan aan ku magacaabay googoosyada laga soo googoostay ama laga soo qaatay ama laga soo dhex doortay labadaa kitaab ee tadkirada iyo waxa weeyaan tacliimka. Wa taxaduhan binicmati illaahi caza wajalla, wa ama binicmati rabbika faxadis. Anoo nicmada Ilaahay sheegaya, siduu Alla uu yidhi nicmada Ilaahay ka warrama oo sheega idinkoo muujinaya oo Rabbi ku mahadinaya, taa anoo ka duulaya. Faqad qara'tu haadayni alkitaabayni calaa shaykhi alcalaama wawaalidi almifdaal asheekh Maxamed bn Cabdillaahi Alamiin Alharari, wadalika fii beyti alcaamiri fi lbaladi alxaraami fi Makata almukarama, zaadaha allahu sharafan watacdiima waajaazanii fiihima, falilaahi alxamdu walmina. Anoo nicmada Ilaahay xusaya, labadan kitaabba waxaan ku dul akhriyey sheekhaygii caalimka ahaa ee waxa weeyaan Moxamed ibnu Cabdillaahi Alamiin Alharari la odhan jiray. Waxa weeyaan waxaanan ku dul akhriyey isagoo ku sugan gurigiisa caamirka ee camiran ee khayrkiiyo wanaagga ku camiran ee beledka xurmada leh ku sugnaa Makata Almukarama. Sharaf iyo tacdiim Allah u ziyaadiyo. Markaan ku dul akhriyeyna labada kitaabba wuu i ijaazeeyey, falilahi alxamdu walmina. Uma ashukru mawsuulu lilcalaamati Alharari, wa huwa min jibaali alcilmi alatii faqadatha alummatu fi alcaami almaadi, tagamadahu allahu biwaasici raxmatihi wa askanahu fasiixa jannaatih. Waxaanan u mahadnaqaya oo mahadnaqa mudan isaguna mahadnaqa Ilaahay dabadeed caalimka Moxamed Alamiin Alharari oo jibaasha iyo buuraha cilmiga iyo sunnada ka mid ahaa ee ummaddu ay weyday sanadkii hore ee ku dhintay Maka. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Wa adaftu ilayhima fi nihaayati risaalati faslan fi adabi aalibi maca shaykhi. Waxaan xagga ugu dambaysa u idaafeeyo oon ku daray risaalada hal fasal oo ku saabsan aadaabta aalibulcilmiga ee sheekhiisa uu kula dhaqmayo. Istalaltuhu min kitaabi Xilyati Aalib ilcilm lilcalaama Bakr Abi Zayd raxmat ullaahi caleyh. Isagana waxaan ka soo dheegtoon ka soo qaatay kitaabkii xilyada ee Bakr Abi Zayd raximah llah. Saa'ilan ilmawla subxaanahu wa tacaala an yuwafiqanii wa tulaabii ila alcamali bilcilmi wata'adubi biaadaabi alculamaai alcaarifiin. Anigoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku weydiisanaya magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, aniga iyo ardaydaydaba inuuna waafajiyo ku camalfalka cilmiga iyo inaan ku edebsanno adabtii lagu yaqaanay culimada caarifiinta. Inahu nicma almawla wa nicma annasiir, wabillaahi towfiiq. Cid la kaalmaysto oo wax u gargaaro arrinkaaga tawaliya oo kuu hiilisana Ilaahay ayaa ugu wanaagsan, isaga ayaana towfiiqdu ay gacantiisa ku jirtaa. Muxibukum fillah Abu Khaalid. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Marka kolley muqadimadaasi waa hordhici yaraa ee aan u sameeyey labada kitaab. Marka maanta muqadimadaasaynu ku ekaan doonaa, maalinta dambena kitaabka ugu horeeya tadkirada ayaynu hore ka bilaabi doonaa, Rabbi hadduu ina gaadhsiiyo. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, walxamdu lilaahi awala waakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.